In ka badan 250 arday oo ka qalin jebisay fakaltiyada kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan ayaa maantay munaasabad loogu qabtay Beledweyne. Ardaydan qalin jebinaysa maanta ayaa waxa ay socod dheer ku mareen wadada laamiga ah ilaa iyo xarunta maamulka gobolka. Intaasi kadib munaasabada lagu sagootinaya ardayda waxaa lagu qabtay xarunta maamulka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada, dhakhaatiir, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay madaxa maaliyadda Jaamacadda Hiiraan Ustaad Cali Maxamed Cabdi iyo maamulaha jaamacadda Ustaad Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda jaamacadda. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan soo ajiibay kana soo qayb galay xaflad farxadeedkan ay maanta qabanayso baahda Jaamacadda Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalinjabinayso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda maanta qalinjabinayso waxay soo mareen wakhti badan oo waxbarasho ah, ayagoo u soo dulqaatay duruufihii adkaa ee ka dhacayay magaalada Beledweyne. Ardayda waxay bixiyeen dadaal, waxay bixiyeen juhdi, waxay bixiyeen dulqaad. Waxaan rabaa maanta inaan idinku hambaliyeeyo heerka maanta aad soo gaarteen oo ah heer xasuustiina ama noloshiina inta ka dhiman aadan iloobi doonin ah.
Haddii aan waxyar aan ka taabto hadafkii ujeeddadii loo aasaasay Jaamacadda Hiiraan, wuxuu fikraddaas ay ka soo maaxday nin la yidhahda Professor Maxamed Cabdikariin Caraale, waxayna ahayd 2002dii. Waxaa jaamacadda dibadada loo aasay ee ardada koowaad ay qabatay 2006dii bishii Janaayo. Nasiib wanaag ama nasiib darro, waxay jaamacadda xilligaasi way xirantay 2006dii December, markay ciidamada Etoobiya ay soo galeen waddanka. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay soo galeen ayay ku xayirantay. Markaasi jaamacadda mayna sii lama sii dhiganin, way u xirantay dagaaladaas socda aaweed. Waxaa dib loo yagleelay ama dib loo furay, albaabada koowaad loo furay ee alumnaadka maanta aan ku faani karna inta ay fadhiyaan ay ka faa'iidaysteen, 2010kii bishii 10aad ayaa dib loo furay Jaamacadda Hiiraan. Dufcadii koowaad oo lagu qabtay 50 arday ayay ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen saddex faculty: facultyga mataqaanaa health science departmentigiisa, general nursing, shareeca walqaanuun iyo computer science and information technology. Waxaa dufcooyinkaas ugu horreeyey ee ka qalin jibiyey ee maanta aan ku faani karno ee halkaa inoo fadhiya waxa ay yihiin: waxaa ka soo baxay jaamacaddeena xeeryaalaha qaranka ku-xigeenka Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale. Waxaa kala soo baxay Shaafici Khaliif, madaxa shirkadda Somnet. Waxaa sidoo kale ka soo baxay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto ka soo baxay guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas. Marka lama soo koobi karo inta ishayda qabata, ma in ka badan ayaa meesha aa fadhido. Jaamacadda xilligaas waxay ku bilaabatay saddexdaas faculty. Maanta ee la taagan yahay jaamacadda waxa ay bixisaa toddoba faculty ayay bixisaa: faculty oo medicine and health science departmentigiisa oo saddex qayb ah, iyo faculty computer science information technology, agriculture, veterinary science, shareeca walqaanuun, education ayay jaamacadda hadda si toos u bixisaa. Ardada jaamacadda hadda dhigato oo maaragta maanta aanan qalinjibinin oo caadi u dhigatana waxaa waa 1257 arday ayaa jaamacadda dhigato ka diiwaan gashan. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Maanta waxaa inoo qalinjibinaysa 258 arday ayaa maantana inoo qalinjibinayso. Ardada maanta hortiina fadhiso een sagootinayna ardadooda waa intaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo sheegay in Jaamacadda Hiiraan ay tahay jaamacadda ugu faca weyn gobolka, iyagoona hambalyo u diray ardaydii maantay ka qalin jebisay jaamacadda.
Waa hambalyeynaa insha Allahu. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, horay u socdaan leenahay insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjibinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar walba aan fagaaro walba ka sheegaa inay jaamacaddu u baahan tahay campuskeeda Ceel Jaale. Baahi weyn ayaa jaamacadda u haysaa inay makaankeedii ama meesha loo dhisay inay ka mataqaanaa ay wax ardaydii waxay ku bartaan. Maamulka heer gobol iyo heer state-ba mar walba waxaan leenahay waa inay ardaydan helaan positionkii loogu talagalay oo ay dhisteen.
Taas ayaana sabab u noqon karta wax badan oo hadda qaldan.
Waxaan rabaa marka ardada dhiganaysa jaamacadda inaan idinku dhiirageliyo inaad sii dadaashaan. Jaamacadda Hiiraan haddaynan ahayn magaalada wax badanaa ka qaldanaan lahay. Dadka ka soo baxay ee ka aflahay maanta heerar badan ay magaalada ka joogaan, wax badan ay ka qabteen. Marka aad jaamacadda dhammaysiin, imtixaan badanaa idin yaallo, oo qof walba markuu jaamacadda dhameeyo waxaa laga yaabaa inuu shaqada shaqo iyo maaragtay culayskeeda u galo. Shaqada waa nasiib, qofkii helaa maaragtay Ilaahay u sahlaa kusoo bixi karo, laakiin waxaa la rabaa hal abuur inaad samaysataan.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada maanta qalin jebinayso. Ardada maanta qalin jebinayso, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kulliyadihiina kala duwan, kulliyad walba waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaad soo marteen waddo dheer oo qof kasta uusan mari karin. Marka koowaad, Alle idiin soo fududeeyey ayaa ku mahadsan.
Waxa weeyaan, waxay mataqaanaa farxad u tahay ardada qalajibinaaya, waxay dhiirin iyo bogaadin u tahay ardada u soo gurguurinaya qalajibinta, waxay taxriiq iyo boorin u tahay kuwa cadami tacliim, wax aan baranin ee bannaanka ka jooga. Waxbarashada bannaanka ka joogana waxay u tahay taxriiq bay u tahay, boorin inay wax bartaan oo wax la baran karo, meesha maanta la joogana la imaan karo.
Waxaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjibisay Jaamacadda Hiiraan, oo labada magac ee halkudhigoodu u yahay, midna magacoodii guud yahay, midna waa jaamacadda laysla leeyahay ah.
Waxaan idin leeyahay ardada qalin jebisay, hambalyo, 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 hambalyo. Farxaddiina igala qaybsanaynaa. Waxaan saaka guryaha naga soo kacno halkan u nimeen adiga farxaddiina igala qaybsana waaye, waana igala qaybsanaynaa insha Allah. Kuwa kale waxbarashada ku jirna waxaa waaye hore ha u socoto insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda.
Aniga waxaa ka mid ahay ardada jaamacadda oo kuwa ka helay minxad free. Heerkan waxaa isoo gaarsiiyey oo ii soo dhabar adeegay oo guusheeda garab ila soo istaagay maamulka Jaamacadda Hiiraan, Ustaad Axmed. Abaalkiisa ma gudi kara. Mar walba aan dhaha mahadsanid, ma gudi karo abaalkiisa.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka baxo Jaamacadda Hiiraan kuliyaddeeda computer science. Aniga waxaan ka soo baxay iskuulka Mujamac Dhiiba Tacliim oo ku soo qaatay dugsiga hoose, dhexe, sare ayaan ku soo qaatay. Waxaan soo maray duruufo adag. Magaalada oo bandow tahay ayaa magaalada ayaa iskuulka wax ka dhigan jiray.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.